Asalaamu calaykum asxaabteyda, seetiin fiicantiin? Maanta hilibka yar bariiskana kasoo tuuranay, balse hilibka ayayna ka dabageynayaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan leeyahay sanad wacan, sanadka sanad kheyr qaba Allah inooga dhigo. Sanad cusub baa inoo dhashay, 2024 marana, maasha Allah. Ilaa kheyr inagu gaadhsiiyo, inagu dhameeyo, uu inagu gaadhsiiyey, hanagu dhameeyo, maasha Allah. Subscribe-kayga ilaaw, aniga kaa dabageenaya insha Allah. Saa usoo kariyey hilibkan aan soo qaaday, maasha Allah, dhaylo yar qurux badan bay ahayd. Maanta waxaa la iska jeclaystay maadaama 23-da aan ka baxno, 24-ta aan marano, hilib yar oo qurux badan aynu maasha Allah ku galno. Soo dhayladan aan soo qaaday quruxda badan leh, maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Inagu waxaan dhaqan iyo hiddo u leenahay waa hilibka. Soomaalidu hilibka ma daasho, intaa way iska karsanayaan, maasha Allah. Soo dhammaan asxaabteyda, kuwii hore ila joogay, kuwii dambe ila joogay, waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanad wacan Ilaahay nooga dhigo, sanad qurux badan. Soo markaa saasaa usoo jarjartay, adi saa jeceshaa u jarjaran kartaa. Dab biyaan soo qaaday, dabkaan kula saaray, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa khudaartiisi oo dhan baan kusoo darsanayaa. Soo daboolkiisa u jiidayaa, maasha Allah. Maanta waa hilibeysanahay hilib, maasha Allah. Hal mar ayaan ku wada daray khudaartiisii, kaarota hadday ahayd, baradha hadday ahayd, hal mar baan ku wada daray, maasha Allah. Saas u karkaraya, markuu soo bislaado ayaan isla socodsiinaa. Hilibkan ugumaba talagelin inaan saliid ku shiilo ama wax kale aan ku shiilshiilo, sidaasaan jeclaystay, maraqiisa ayaan jeclaystay inaan ku kariyo. Markaas asxaabey, asxaabtii oo jecleed oo hilibkan ka faa'iidaysi wacan. Sidaas inoogu soo baxay aad arkasaan. Hadda weli muusan bislaan, laakiin wakana isagoo bislaaday oo isku dhacay, jileeca lagama sheekeeyaan. Beebiga yar xitaa wuu cuni karaa suu isugu bislaaday, isagoo dhanba lafihiisa xitaa saa uga dhacdhacaya. Soo hilib haddaa karsanaysa way iska wacan tahay inaad saa usoo jilcisid. Suu qof walba uu jecel yahay hilib jilicsan. Dadka qaar baaban jecleenba hilibka adag. Soo ma aragtid, lafti waa ka dhacday garabka, maadaama hilibku dhaylana uu ahaa, dhayladu way ka duwan tahay kuwa kale. Soo kana asxaabe, saasaan kusoo saaray maanta hilibkan. Waxaan kaa codsanayaa haddaad channelkayga hore iila joogtay, subscribe iyo like inay saartid. Badaruulkaasna dhakadaan ka saaray, bacda baan ku xidhay, kabacdina waxaan kusoo dhex karkariyey hilibka. Soo maanta hilibkaas ayaa noo soo baxay. Waxaan leeyahay sanad wacan, sanad kheyr qaba Allah inooga dhigo. 2024 galnay. Soo dhammaanteen ilaa sanad kheyr qaba inooga dhigo, kii bashbash ee barwaaqo wata Allah inooga dhigo, inta dhibaataysan dhibtaa ka dulqaado. Markaas asxaabi, asalaamu calaykum waraxmatullah.